Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba adduunyada ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka duhurnimo ee telefishinka Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imanaya xarunta telefishinka Somali Cable oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana idiin waramaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yariiso. Wararkeena duhurnimo qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir waxay ugu yeertay shirka wadatashiga oo dhowaan la filayay inuu ka qabsoomo gudaha magaalada Muqdisho horaanta bisha soo socoto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku casuumay madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir inay kasoo qeyb galaan shirka Golaha Amniga Qaranka ee ka dhici doona magaalada Muqdisho. Shirkan uu qabsoomaya intuu dhexeysa 5ta ilaa iyo 8da bisha soo socoto ayaa ajandihiisu yahay sidii looga tashan lahaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka kusoo foodlay iyo sidoo kale arrimaha amniga. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay ku adkeysanaysaa muhiimadda shirkan maadaama uu dhammaystir u yahay guulaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ahaan ee ay si wada jira u xaqiijinayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaana shirkan jihadiisa uu yahay geedi socodka iyo dimuqraadiyadda dalkeena, ayaa lagu yiray qoraal war-saxaafadeed ah ee laga soo saaray. Dhanka kale, Jubbaland ayaa caddeysay mowqifkeeda ku aadan doodaha Golaha Shacabka, iyadoona sidoo kale ay kasoo horjeesatay xeerar dhowr ah oo maalmahan Golaha Shacabka ay ka doodayeen. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay shaacisay inay kasoo horjeesatay afar xeer oo laba ka mid ah ay Golaha Shacabka ansixiyeen iyo kuwo kale oo haatan doodiisu ay socoto. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu sheegay in lagu soo dhaweynayo qoraalka gudoomiyaha aqalka sare uu sheegay in wax loogu bedel loogu sameeyey xeerka labada aqal oo ay gudbiyeen guddiga soo diyaarinta xeerka doorashooyinka oo ay ka doodayaan baarlamaanka. Jubbaland ayaa waxay sheegtay inaysan aqbaleynin doorasho ku yimaada xeerarka ay ansixiyeen Golaha Shacabka iyadoona wax wadatashi ah lagala yeelan, waxaana xildhibaanada Golaha Shacabka loogu baaqay inay hakiyaan. Jubbaland ayaa waxay sheegtay inaysan aqbali doonin doorasho ku yimaada xeerar ay ansixiyeen Golaha Shacabka iyadoona wax wadatashi ah lagala yeelan, waxaana xildhibaanada Golaha Shacabka loogu baaqay inay hakiyaan. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba geyiga Soomaalidu ay degto laga dareemayaa u diyaargarow xoogan oo loogu diyaargaroobaya maalmaha xorriyadda, iyadoona dowladda Federaalk Soomaaliya ay shaacisay sida ay ugu diyaargaroobeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo gordhow warbaahinta shir jaraa-id ugu qabtay ayaa wuxuu sheegay sida ay u wajahayaan maalmaha xorriyadda, islamarkaana loogu dabaaldegaya xilli ay muuqato weli safmarka cudurka COVID-19 halistiisa.
Halkan magaala madaxa dalka Muqdisho iyo dowladda dhexe waxay qorsheynaysaa in ay toddobaadkaas oo dhan ay muujiso dabaaldeg, oo weliba dabaaldegga sanadkan wuu ka duwan yahay dabaaldegyadii hore. Kuwii hore xafladay ahaayeen, kuwani waa mashaariic la furayo, waa waxqabad la muuqda wey oo la taabtay wey. Ayaad arki doontaan maalin kasta wiigaas ama gobollada dalka meel ka mid ah mashaariic laga furaya ama magaala madaxa dalka ee Muqdisho laga furaya. Marka dabaaldegayagu, maadaama aanan bulshadii badnayd isu wada keeni karin xaaladda caafimaad ee adduunka iyo Soomaaliya ku jiro awgeed, waxaanu culays ka saaraynaa inaan dadka Soomaaliyeed, markii horena qorshuu ahaa in aanu tusno waxqabadka dowladda Soomaaliya iyo rajada Soomaaliya maanta jirta ee lagu faani karo, oo aan filayno in qof kasta oo Soomaaliya ka baxo wixii dhibahe haysta, haddii shaqo la'aan hayso dhowaan, haddii duruuf amni ay hayso, mid walba laga kor qaado, oo sida bini aadamka adduunku u nool yahay u noolaano, oo ay tahay nabad iyo nolol oo magacaan hadda dowladdani u taagan tahay qaada.
Puntland ayaa waxay ka digtay in shuruucda wadanka lagu saleeyo damac gaara iyo rabitaanka madaxda dalka iyadoo la marayo habraacan waafaqsaneyn dastuurka kumeel gaarka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed laga soo saaray madaxtooyada Puntland. Puntland ayaa cogsatay sida ku cad warqadda guddoomiyaha aqalka sare maalintii shalay uu sheegay in wax kabedel lagu sameeyey afarta xeer ee ku saabsan dhammaystirka sharciga doorashooyinka.
War qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu cadeeyay inaysan Puntland ka qeybgeli doonin qodobo ay meel mariyeen golaha shacabka ee la xiriira xeerarka doorashooyinka. Puntland ayaa waxay sheegtay inaan la tixgelin is-afgaradkii lagu gaaray shirkii wadatashiga ee ku qabsoomay 22-dii bishan hab internetka ah ee aaladda Zoom oo ay yeesheen madaxda dowladda iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Dhanka kale, haddii aynu eegno golaha shacabka, waxaa maalintii afraad ka soconaya dood la xiriirta matalaada gobolka Banaadir, taa oo markii dambe isku bedeshay markii laisku fahmi waayey in mooshin ay keenaan 100 ama ay gudbiyaan 130 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka, taa oo ay ku dalbanayaan matalaada gobolka Banaadir in la meelmariyo islamarkaana baarlamaanka si saxa ay u wajahaan. Doodan ayaa noqotay mid xiise siyaasadeed wadato, waxaana indhaha bulshada ay ku jihaysan yihiin golaha shacabka sida xaaladan loo wajihi lahaa, iyadoona maanta mar kale isla qodobkan golaha shacabka ay u fadhiyaan. Waxaana wararka dambe ee telefishinka Somali Cable ayaad ku daawan doontaan wararkii la xiriira matalaada gobolka Banaadir iyo xaaladaha ugu dambeeyay ee arrimaha ka socda golaha shacabka. Inta ayaan guud ahaanba daawadayaal saaxiibayaal kusoo gabagabeynayaa warka dowrnimo ee telefishinka Somali Cable oo si toos ah idinkaga imaanaya xarunta telefishinka Somali Cable oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana warka idinla soo codsiinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso. Tan intaan ku kulmi doono guud ahaanba warkan warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.